Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laga soo abqaalo go'aanadoodii wadna kurkurka gaarsiiya dowladda federaalka ee Kismaayo. Warqaddii casumaadda ee xukuumaddu dirtay aakhiru saaci wakhti qabashada. Ilaa amintan waxay sugayaan la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay qaarkood ugu dambaysay saddex gu iyo kalkood jidadka xooggana ay iskula xarbiyeen. Ballamo la qabtay ma shaqayn. Turunturooyin siyaasadeed oo loo dhigay way ka boodeen. Laakiin lagama dayna, waa la sii kordhinayaa. Dulqaadkooda in la tijaabinayo ayay dad badan qabaan. Bilowgii Februari madaxda dhinacyadu waxay la kowsadeen caqabado u muuqda ku talagal ama istaraatiijiyad siyaasi ah, laga bilaabay celintii duulimaadyada diyaaradaha. Isma ari kartaan ayaa laba jeer lagu yidhi. Jidadka caasimadda ee xayndaabka Xalane ilaa qolalka hamaamuuska ee garoonka Muqdisho waa xildhibaano sheegeen in amarka madaxda sare qaboojiyaasha looga dansaday. Dowladda oo intaasba fulisay waa ismasaxday oo raaligelinaya nasiib darro toosa ayay warqad iyo guura socodba guryaha qaarkood ka sheegeen. Madaxda xukuumadda federaaliga ilaa hay'adaha ammaanka waxay u muuqdeen kuwa isu sawiraya inay raadinayaan aag awood iyo hadalhayn ay ka dhex helaan madashan. Madaxweynuhu laba ma kala reebin dhuqow dhaqandirsiga iyo isticmaalka telefoonka tooska. Mar kastana annagu maanan ogeyn lamana amrin waa weedha qura ee laga soo gudbay dhacdooyinkii dhacay. 10-kii bishan waxaa madaarka Muqdisho ka degay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wafuud ay hogaaminayaan jiibta iyo jaanta ayaa laysla qaaday. Fiiladu ma jeclaysan muuqaalkaas. Madaxweynuhu waxa uu dareemay cabsi doorasho in la gashay. Khasnada dowladda waxaa laga saaray lacago si niyadda madaxda sare loo dejiyo, loona sameeyo dacayaad. Ha yeeshee taasi ma joojin, ilaa haddana khasnaddii way furan tahay. Wax natiijo ahna kama soo laaban. Nasiib darro, dowladdu arrintan waa ka xumaatay. Madaxweynuhu si weyn ayuu dhibsaday khudbadihii laga jeediyey hoolkii soo dhoweynta madaxda Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana hadaljeyntii Siciid Deni. Falanqayaasha qaarkood waxay qabaan in dhammaan dhacdooyinka ay tuban yihiin ay yihiin kuwo awood laga dhex samaynayo. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ee xukuumadda ilaa hay'adaha ammaanku waxay baadigoobayaan albaab ay wadahadal ka galaan. Waxay isku dayayaan ay door ku yeeshaan tallaabooyinka la qaadayo, laakiin isfahamsanaantu waa sarraysaa. Farsamada qaniyada jiirka ama dooliga ayay dowladdu isticmaalaysaa, waana gooso oo afuuf si aan boogtu xanuun u dareemin. Mucaaradka ama golaha mustaqbalku cambaaraynta waa u balleballe oo kama daalayaan. Uma muuqdaan inay wax kala abuuri karaan. Dad badan ayaa leh aragtidooda ayaa gaabatay oo ma keenin hal abuur siyaasi ah. Laakiin mid aan shaki lahayn waa in Xasan Sheekh Maxamuud aad u doonayo inuu xubnahan ku riixo derbiga ilaa ay caroodaan oo uga tagaan fagaagga caasimadda. Goluhuna taas waxay ku sheegayaan habeenkii xalay haa tegey, waan soo laabanaynaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ansafro wakhtiguma socdo. Intii ay socotay doodda la xiriirta qabashada shirka, goobta iyo goorta, madaxweynuhu safaradiisa ayuu ku tamashleynayaa. Laga bilaabo Dooxo, Qaahira ilaa Addis Ababa ayuu si firfircoon isugu marayaa. Uma muuqda in jadwaladiisa shaqada ay ku jirta la kulanka saaxiibadiisa uu ka soo dhex baxay May 2022-kii oo u fadhiya isla halkii aamintii 2021-kii ay ku dhidbeen madashii Badbaado Qaran. Laba ilo wareed oo ku dhow madaxweynuhu waxay qireen in Xasan Sheikh uusan hadda u arkin dheef siyaasadeed inuu ka heli karo kulanka. Waa hogaamiye lagu tilmaamay inuu adkoonsi yar yahay, waana goljicda ugu dhow ay saaxiibadii fahansan yihiin. Kaarka dhibanaha in madaxweynuhu safaradiisa isaga mashquulo, mucaaradka jidadka Muqdisho ay isku baacsadaan ilaalada xayndaabka xihan ee Xalane, xukuumad ilaa madaxda hay'adaha amniguna guryaha u kala dhaqaaqaan si raaligelin loo qadimo, mucaaradku soo tuuraan warqadooda kaarka dhibanaha. Waxay dad badan qabaan in golaha mustaqbalku ay tan dambe ku iibinayaan oo ay ka tahay istaraatiijiyad dheefa, sababtoo isku sawiridda inay yihiin kuwo ogol wadaxaajoodka ee dulqaadka muujinaya, dowladduna tahay midda xerar taraaraysa, waxay u goynaysaa dhinaca wakiilada caalamiga ribix wanaagsan. Kalsoonidu waa eber. Geedi socodka niyadsami ma jirto. Qolna ma rabta in hadda la gaaro xalkama dambaysta, lamana sugayo. Laakiin is aragga inuu dhacaa mucaaradku way quuldarraynayaan, wayna rabaan. Sababtaa inay culays ku hayaan madaxtooyada shaki ma saarna. Ku qabsiga in Muqdisho gudaheeda loolanka loo wareejiyo, madaxweynahana lagu furo jawi doorasho kama shakinayaan. Gudaha mustaqbalku waxay isku dhaliilayaan inay fursad dhif iyo naadira makansiiyeen Xasan Sheekh xilli horeba. Kala qaybsanaantoodii hore ayaana fiilada u sawirtay inaysan jirin mucaarad ay ka cabsato. Laakiin imaanshihii Deni iyo Axmed Madoobe ee Muqdisho sa siyaasadeed ayay soo qadintay. Golaha ayaa dib u dhac siyaasiya gudihiisa wajahaya xilliga la abqaalay isku imaatinkoodan, abaabulka hooseeya iyo in gudahooda ay ku dhex jiraan kooxo kala dana ah oo qaarkood ku xidhan Xasan Sheekh Maxamuud awood qaybsi laba wasiirna ka sugaya ayaa muujinaysaa in gudahooda ay xog badan ka baxdo, taasoo mucaaradka laftirkooda ku khasbaysa dib u habayn safafkooda xitaa marka marxaladdan ay dhammaato.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.